Maalinta Jimcaha waxay maalmaha kale kaga duwan yihiin dadkaa nasta, raggaa guryahooda jooga, qada macaan baa loo kariyaa, annaguna hilibka waanu soo badinaa.
Jimcaha iyo hilibka iyo magaalada Hargeysa. Jimcaha waa uu ka qaalisan yahay hilibku maalmaha kale, waanu ka badan yahay. Waxaanu soo booqannay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana sariibadda Waaheen. Waxaana la hadlay dadweynaha halkaasi hilibka ku iibiya, iyagoo ka hadlaya hilibku maalmaha kale iyo weliba maalinta Jimcaha farqiga u dhexeeya, waxaana yidhaahdeen:
Maalinta Jimcaha waa farxad iyo rayrayn. Oday waliba intuu hayo wuu soo dhiibaa, waana laga iibsadaa cadka, walow xaafad walba lagu qalo. Iminka shicibkayagii uu yaraaday, waa iminka annaga suuqayagu. Haddana alxamdulilah rabbialcaalamiin, dad badan baana soo maray haddaannu hiliblaha nahay iskaashatada Nafaqo. Waxaana soo maray dayn, waxaana soo maray kulayl, waxaana soo maray lacag la'aan, waanu wada daynownay. Qaar ka dhergana waanu leenahay, qaar ku daymaysanna waanu leenahay. Haddana alxamdulilah rabbialcaalamiin, wakhtigan imanka wixiina soo maray aad baanu uga soo kabannay, aad baanu u wanaagsannahay. Xoolahayagii abaartii markay ka soo doogeen, annaguna waanu soo doognay.
Maalinta Jimcaha waxay maalmaha kale kaga duwan yihiin dadkaa nasta, raggaa guryahooda jooga, qada macaan baa loo kariyaa, annaguna hilibka waanu soo badinaa, kabacdina waa nalaga iibsadaa. Imanka rawax baanay, afartaa cad baa ii yaalla. Haa, 12-ka habeenimo. Haa wallaahi, dadku berisi cadcad buu korsadaa, guryuhu jooga, caruurahay wax siiyaa. Maalinta Jimcahana raggaa wax la siiyaa. Jimcaha iyo Khamiistu baa qaali. Haa, labadaasaa qaali. Soomaaliba waa la dhoofo, doolar baa wax lagu kala iibsadaa, walaa ahmin walaa daabaxad. $110, $120, $105, 100 iyo doolar. Waxaa lagu ahminka waxaa lagu soo iibiyaa, ahminka waxaa lagu iibiyaa doolar. Ariga waaweyn ee daabaxaddaana waxaa lagu iibiyaa doolar, laakiin dumarku bacdiga dambe waxay naga siiyaan Soomaaliga, doolarka ma naqaano.
Waxaa kaloo ay dumarkani baaq u direen maayirka cusub ee dhowaan lasoo doortay, Cabdikariin Axmed Mooge.
Annagu haddaannu nahay ganacsadayaasha qalninka xoolaha ee suuqa Waaheen, maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge waxaannu u diraynaa baaq. Maayar, markii hore ku soo dhowow dadkaagii iyo shacabkaagii ku doortay oo aannu ka mid nahay. Mar labaad maayar, haddaannu nahay sariibadda Waaheen, albaabadii way naga xidhan yihiin, dariiqyadii oo dhammi way go'an yihiin. Maayar, ballanqaadkaaga waxaa ka mid ahaa, Allaha ku asturee, adigoo sheegay inaad dariiqyada bannayn doonto. Gaadhiga nooga soo qaada hilibka Waaheen meeluu noo soo maraa ma jirto. Halka City Center laydhaa ama Dahabshiil hoostiisa ayuu maalimaha qaar ku rogaa. Markaa maayar, waxaannu kaa codsanaynaa haddaannu nahay hiliblaha suuqa Waaheen, insha Allahu tacaala Ilaahay baa kula qaban doonee, inaadna soo eegto oo arrimayahayagaa iyo baaqayagaa si sharaf leh aad u tixgeliso.
Geesta kalena waxaa Bulsha TV la hadlay haweenkii sariibadda Waaheen hilibka ka iibsanayay.
Maanta maalinta Jimcaha wuu ka qaalisan yahay maalmaha kale. Maalinta Jimcahana aad baa loo cunaa hilibka. Marka maalinta Jimcaha wuu aad buu uga qaalisan yahay. Haa, waan soo adeegtay anigu imanka suuqa, saladii bacdii baan sitaa, saladii baan sitaa. Marka haa, wuu ka qaalisan yahay. Toddobaadka kale waa lama wada fadhiyo, dadka ma shaqaale waa lama fadhiyo. Waxa weeyaan maalintaa iidoo kale aan u haysanaa.
Anigu waan adeeganaynaa, laakiin Jimcaha waa nagu qaali oo maalmaha kale wuu nagaga qaalisan yahay. Dee markaas saasay nimcadu u fara badan tahay, qudradda waa nalagu qaaliyeeyaa. Dee Ilaahay haynoo nis haynoo bedelo. Dee naf baa imaan badan oon iibsanayn baa jirta, inaan haysanba oon jiidhba ku darsanayn baa jirta, oo bariiska dallacanaysa oon raashinkiiba goyn karayn, hilibna goyn karaynin. Kii haystaana wuu iska iibsanaya, laakiin Jimcaha wuu ka qaalisan yahay maanta kale.
Sagal Guure, Bulsha TV, bartamaha magaalada Hargeysa ee sariibadda Waaheen.